Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga kaymaha adduunka oo ay maanta ku beegan tahay 21-ka Maarso ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, iyo la taliyaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha ayaa soo bandhigay geedo beeris si ay bulshada ugu daysadaan ayna beeraan geedo kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay isku-duwaha wasaaradda bii'ada ee degmada Balcad, isagoo soo dhaweeyey maanta oo ay ku aasteysan tahay 21-ka Maarso, maalinta caalamiga ah ee kaymaha dunida.
570 geed in maanta ay degmada Balcad lagu tallaalayo oo sida horteennaba ka muuqata ah. Anigoo isku duwaha wasaaradda bey'ada degmada Balcad ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay degmada nasiib u yeelatay in intaasoo dhir lagu tallaalo, ka badanna aan rajaynayno wax badan oo xagga cimilada iyo horumarka deegaanka in ay wasaaradda in badan usoo taagneed, haddana ay usii taagan tahay. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wasaaraddeena inta ay hadda dadaal wadda in ka badan ay nala soo gaari doonto. Waana ku mahadsantihiin. Maanta waxay noo joogtaa maalin farxadeed. Maamulka degmada Balcad iyo gaar ahaan wasaaraddii oo iskaashanayana intaan howl qabteen waa ku faraxsannahay. Welcome aan leenahay. Insha Allah dhirtaanna kuwii la hergelo oo bulshada anfaca Allah ka dhiga meesha lagu talaalay.
Ku-xigeenada mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyagoo soo dhaweeyey geedbeerista maanta ay ku aasteysan tahay maalinta caalamiga ee kaymaha dunida.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka wasaaradda bey'ada oo markii ugu horeysay maanta inoo timaado nagu wareejiso agab, sida aad u jeedaan, burjikooyin oo loogu talagalay nooca cuntada degdega ku kariyo. Sidoo kale wasaaradda waxay nagu wareejisay 557 geed oo ah markaasi loogu talagalay in Balcad mashruucaas ay ka fuliso, oo ahna markii ugu horeeyey. Runtii wasaaradda shaqadii ugu horeysay maadaama Balcad ay ka qabatay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowlad goboleedyada kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmooyinkooda kala duwan inay ka qaban doonto. Wasaaradda waan uga mahad celinaynaa maadaama nagu talagashay 500 oo burjikooyin.
570 geed oo maanta ka bilaabatay degmada Balcad beeristeeda, inta kalena way hirgeli doontaa. Hirshabelle dhan way ka wada bilaabatay, ka wada socotaa maanta. Laakiin waxaan soo gaaray annaga dhirbeeriddii degmada Balcad loogu talagalay. Waxaan soo gaarsiiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waana bilowna maanta. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Aadaan loogu baahanaya dhirta beerista, wax badan ay ka tari doontaa cimilada, roob la'aanta, abaaraha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ka badanna inaan ka rajayno wasaaradda iyagana ay dib nooga keeni doonaan iyo waxyaabo kaloo badan oon ka rajaynayno insha Allah.
Dhanka kale, ururada haweenka ee qayb ka ahaa munaasabadan ayaa loo qeybiyey jikooyin lagu karsanayo cunnada oo ay ugu deeqday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa soo gebagabeeyey munaasabada maalinta caalamiga kaymaha dunida, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay beeraan kaymo.
Maanta oo ah 21-da bishii Mars waxaa la xusayaa maalinta kaymaha adduunka oo dhammaan deegaanada Hirshabelle laga xusayo. Waxaa maanta kaliya Hirshabelle lagu talaalayaa in ka badan 3000 oo geed, gaar ahaan degmada Balcad oo hadda maanta aan ku sugannahay. Waxaa noo suurta gashay inaan ku talaalno ilaa 500 oo geed oo runtii muhiimad weyn u leh deegaankan, gaar ahaan deegaanada uu mara webiga Shabeelle, ku teedsan runtii degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba. Geedahana runtii waxay inta badan muhiimad u leeyihiin biyo baxada, runtii fatahaadaha, inay runtii dugaal u noqoto dadka iyo deegaankaba iyo dabaylaha intaba. Runtii waxaan rajaynaynaa in geedahan ay noqon doonaan runtii tillaabo fiican oo runtii wax ka tarto nabaad guurka deegaanada Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanad kasta in intaas in ka badan la talaali doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.